Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay, way tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeynood hore ila joogtana, aad ayaad u mahadsan tahay. Like-ta ii saar, ii share garee. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, mar walba maka daalaa inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, Ramadaan alkariim ayaa idin leeyahay. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, yaa laismartiyeenin, mininkaa mininkiina waaye asxaabey. Marka Qurux Dumar waxay idin leedahay soo dhawaada, markastaba ha ismartiyeenina. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, sida arkaysaan maanta maxaa idiin wadaa? Qurxin insha Allah. Maanta waxa waaye korkiyaa la dhaqaayaa, maadaama ciid nagu soo foodhayso. Ilaahay caafimaad anagu gaarsiiya ciidda iyo cimrigo. Marka insha Allah aan isku duceyno intaanan gudagelin maxaa la dhahaye barnaamijkeena. Marka insha Allah waxaan marka aan rabaa inaan aan duceysano. Intay dhimatay Allah u naxariisto, jannata firdows Allah ka waraabiyo oo waalidiinteena u horeeyaan. Inta maxaa la dhahay caafimaad qabta, caafimaadka Allah u saa'idiyo, dambi dhaaf Allah ugu daro. Inta aan caafimaad qabina sidoo kaleeto caafimaad Allah siiyo, ayagana dambi dhaaf Allah siiyo. Dhammaanteen dambi dhaaf waa u baahannahay, dambi dhaaf Allahna wada siiyo dhammaanteena. Kuwii Laylatul Qadarka la kulmo Allah naga dhigo insha Allah. Inta muraadle muraadkooda Allah u sahlo, muraadkooda muraad kheyr qaba Allah uga dhigo. Inta murugeysanna murugta Allah ka qaado. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, marka waa kana maanta waxaan sii gudagalaynaa barnaamijkeenii, aan isku soo wada duceyno. Halkan waxaa ku haysataa, waa arkaysiin, kareem kaale iska araga, kareemkaas oo laysku dhaqaayo. Waxaan kusoo daray ubax shiidan iyo alaabo kaleeto oo wada shiishiidan oo isku dardarsan oo isku soo dardaray. Qasilkii u dambeeyay hadda waxaan ku daraayay. Inta kalena waa alaabo shiishiidan oo isku dardarsan oo maxaa la dhahay oo ku jiro cusbur xataa oo ku jiro, maxaa wax aan ku jirin ma jirto. Mooska shiidan xataa wuu ku jiraa. Marka adaa isku soo dardarsan karo. Kadib waa arkaysiin caano fadhiyo yoogadan kusoo daray. Kadibna showerka oo waxaan kusoo daray bodyga ah ayaan kusoo darayaa. Marka alaabtan waxaa waaye kaale iska arag. Horeyna channelku wuu soo galay, alaabtan horaan usoo geliyey. Marka kadib waxaan kusoo darayaa wax yaroo saliid ah. Saliid la-aan ma shaqeynayso alaabtan. Marka sidaan idin leeyahay, horey waan usoo geliyey channelka, hadda waa isxasuusin. Kistaan yarta waxay taalaa kan TikTokeyga. Marka saas daraadeed waxaan jeclaystay, maadaama ani hadda aan wax soo binoonin oo waqti aan u haynin, ina aan idinla share gareeyo wixii aan ku qabaysan lahayn, jirkeena aan ku dhaqi lahayn, aan ku nadiifin lahayn oo jirkeena isugu ekaan lahaa. Marka alaabahan aan ku leeyahay waa isku soo dardaray. Waxa waaye ay shay oo alaabahan shiidan oo waxaa lagu gadaa suuqyada lagu gadaa. Aa isku soo darsanaysaa cusbarkaaga, maxaa la dhahay, mooska shiidan, maxaa kii sidoo kaleeto qasilka, adiga waxyaabo badan oo isku soo daray, ubaxa shiidan, waxyaabo badan oo isku daray. Marka adiga waa isku soo dardarsan kartaa, intaa haysataa isku soo dardarsanaysaa. Markaa isku soo dardarsato ayaad waxaa la dhahay biyo yaraa ku qasanaysaa oo nadiif ah. Kadib waxaa ku darsanaysaa yoogadaa ku darsanaysaa, oo haddaa yoogad haysanina maxaa la dhahaye bedelkeeda caano yaroo budo ah ayaa ku darsan kartaa. Waxaa ku darsanaysaa, sidaa arkayseen, showerka oo lagu qabaysto oo bodyga ayaa ku darsanaysaa. Haddii aadan haysanin showerkaas, waxaa ku darsanaysaa saabuun noocii adi aa haysato oo adi aa ku qabaysato ayaad maxaa la dhahay waad soo hooleysaa. Markaad soo hoosho kadib waa ku qasanaysaa saabuunta, gabal yar aa ka hoolanaysaa, ma wada hooleysid. Waxaa loo baahan yahay inay alaabtan xumbayso oo jirkaaga wasaqda ay ka dhamayso ayaa loo baahan yahay. Waad soo hooleysaa. Haddii waadan haysanin waa showerkaaseeti, saabuunta ayaad ku darsanaysaa. Marka kadib maxaa la dhahay waxaa ku darsanaysa saliid yar. Saliid la-aanteeda ma kuu shaqeynayso. Saliid inaad ku dartid muhiim waa. Saliiddaa haysato adiga markaas ayaad ku darsanaysaa.
Marka alaabtaneeti waxa waaye korkaa ku dhaqanay, korkaaga, gacnahaaga, qoorta, xusulaha, koorka, caloosha, meel walba, maca lugaha ayaad ku dhaqanaysaa. Markii laga reebo wejiga ayaa korkaaga ku dhaqaysaa. Alaabtan markaad diyaarsato, wax karis iyo waxba ma kaaga baahno. Weel yaroo ama caag, siiba waxaa fiican in caag lagu shubto, wax aan markaas jabaynin ayaa wanaagsan, ayaad ku shubanaysaa, musqushaa iska dhex dhiganaysaa. Burushka oo lagu qabaysto ayaa soo qaadanay. Markaad, maxaa la dhahaye, burushkaas ayaad kula dhaqaysaa jirkaaga. Jirkaaga dhan kaale iska arag, jir nadiif oo qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Maalin walba markaa qabaysanaysid ayaad ku qabaysanaysaa alaabtan. Marka iskareeb oo kaale aragoo jirkaaga wasaqda ka dhameynayo oo kaale iska arag waayo. Marka insha Allah adiga un waxaa loo baahan yahay inaad adiga isku soo dardarsato kaliya, ama aad ku darsato shaambadaas oo jirka lagu dhaqo, ama aad ku darsato saabuun aad ku darsato. Kaale iska araga ku dhahay, alaabtan looma gaaro korka, korkaaga aad ayay u nadiifinaysaa. Sababtoo anaga wejiga maalin walba nadiifinayna soo maha, korkana muhiim waa in la nadiifiyo oo maxaa la korka ayadana la dhaqo muhiim waa. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa kaasaa maanta intaas ayaa idinla wadaagay oo ah qurxinteenii oon ugu talagalnay maanta oo jirka ah. Sababtoo ah baryahan maxaa idiin soo gelinayay? Wejiga idiin soo gelinayay iyo timaha. Siiba wejiga aad idinkugu soo gelinayay, timahana waa idiin soo gelinayay, walow oo wejiga uu badan yahay. Marka saas daraaddeed korkina waa muhiim waaye. Wejiga, korka, lugahaaga iyo gacnahaaga iyo wejigaaga inay isku ekaadaan muhiim waaye. Walow badanaa wejiga iyo lugaha iyo gacnaha aysan isku ekaanin dadka dabiiciga isku caddeeyo ama dadka aan daawooyinka marsanin, lugahooda iyo wejigooda iyo gacnahooda ma isku eko. Lugaha iyo gacnahooda cadcad, wejigoodana wuu ka madow yahay. Taas maxaa keenayo? Qofka hadduuna iscadeynin sida caadiga ah, qofka mar walba lugaha iyo gacnaha aa caddaado. Wejiga waxaa ku dhacayo qoraxaa ku dhaceyso, waxaa ku dhacayo, maxaa la dhahaye, dabayla jidka dhex mareysa, wejiga wuu ku fiidan yahay. Siiba qoraxda dadka wejiga way ka madoobeysaa. Marka insha Allah waxyaabo qoraxda looga gaashaanto oo macnaha markaad qoraxda aadaysid oo wejiga la marsado, video horena waa ku sheegay, way suurtageli weyse, videogaas wuu ii diyaarsan yahay. Wax oo hadda ani aan suubinayo ma aha, laakiin kareem oo waxaa jiro oo markaa banaanka aadaysid oy muhiim ku tahay inaad marsato, xataa guriga markaa joogto xataa iska marsanaysid ayaa jiro. Oo kareemkaasito wuxuu kaa saacidayaa. Waa rajeynayaa inaan idiin soo geliyo berito haddii Ilaahay idmo insha Allah oo waqtiga ii saamaxo. Kareemkaas wuxuu kaa saacidayaa, mid laysku cadeynayo ma aha, laakiin dhaldhalaal qurux badan uu ku siinayaa. Wuxuu kaa saacidayaa wejigaaga qoraxda ayuu oo maxaa la dhahaye uu kaa saacidayaa. Sababtoo wejiga badanaa waxaa madoobeeyo ama haarta u keeno inta badanaa markii laga reebo qofka inuu jiran yahay waa qoraxda. Walaalayaalow ama asxaabteydii, taas horta ogaada, wejiga badanaa waxaa haarta u keeno qoraxda waa. Marka haddaad tahay hooyo banaanka aado iyo haddaad tahay hooyo guriga joogtaba, labadaba way ku anfacayaan inaa aad qoraxda. Haddaa guriga joogto xataa way ku anfacay, because jika xataa gelay soo maha. Kuleylka badanaa wejiga, maxaa la dhahaye, ma u fiicno oo haarta ayaa qofka gasho. Marka asxaabay, waan ku dheeraaday kareemkaasiti anigoonan idiin soo gelinin. Insha Allah waqtigiisa iska dhiman, waana rajeynaa videoga xigo inuu noqdo oo idiin soo geliyo. Marka badanaa wejiga dadkeenan anaga waxaa ka wada cabaadnaa haar. Meel kasto, gabar kasto haara ayaa wejiga ka gasho, way yartahay intaan haar gelin. Marka haartani waa laba nooceen dadka ku gashaa, waxaana u badan midda qoraxda keentaa u badan. Anaga badanaa maka gaashaamano, calaashaan ma difaac maka galno wejiga qoraxda. Qoraxdaas isiga wareegaynaa, kadibna waxa waaye wejigiina waxaan arkeynaa hoos soo galay, kadibna wejigii haddana haar naga soo gala arkeynaa. Markaasa waxaan suubinaynaa marba kareema ku boodaynaa, mar kareemka, mar kareemka, mar kareemka, kadib kanaa fiican, kanaa fiican, kanaa fiican wejigaaga, kanaa fiican, kanaa fiican, ma u fiicno. Heer marka dambe gabdhihii uu galo gaduud wejiga uu ka galo.
Because kareemkii ayaa wuxuu noqonayaa kareem aan wejigooda u fiicnayn oo wejiga gaduudka gelinaya. Hadhow wejigii mar haddii kareem inta wejigaaga aa marisid, ee wejigaaga markaad marisid wejigaaga uu keeno cuncun ama kuleel yar aa ka dareentid, iska dhaq. Ilaahow herbalkan la qasqasayo ha ahaado, hore ka dhaq horay. Sababtoo ah marba haddii wejigaaga uu soo kululaanayo aa aragtid, kareemkaas wejigaaga kusii haynin. Sabab wejigaaga markaas wuxuu gelinaya, wejigaaga wuu dhibooyaa kareemkaas adi aa ku heynoosid oo adi xaragada aa ka raadinoosid, wejigaaga wuu dhibooyaa. Laba nooc oo u dhibooyaa: inuu maxaa la dhahaye xasaasiyad aa ka qaadoosid iyo inuu kareemka wejiga kaa gubooyo oo gaduud aad maxaa la dhahaye wejiga uu kaa geliyo oo hadhowna haar ay isku bedesho. Marka kareemka hadduu wejigaaga qabowba ka dhigaynin ya ama caadi uusan ka dhigaynin, hore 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 biyo soo qaaday, hore ka dhaq. Marka taasna waa muhiim inaan isku sheegno. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaa u mahadsantihiin. Halkaan daa ila soo gaartay, like-ta iyo saar iyo share garee. Waana mahadsantihiin, waan idinka sii tagaya asxaabay. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaareyno, insha Allah.